Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Kaleece Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xaalado ka taagan deegaanada maamulka Puntland oo runtii aad u yaab badan. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa la warinaya saakin ay isku gadaameen duleedka magaalada Boosaaso. Arrintaas waxay la xiriirtaa ciidamadan waxay warinayaan in muddo dhowr bilooda aanay mushaar qaadan. Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwii sida ba'an uga soo dagaalamay gobolka Bari, Buraleyda Calmiskaad, dagaaladii ugu ba'naa ee halkaasi ka socday muddada ku dhowaadka sanadka. Laakiin waxaabaa sida weyn dadka shacabka reer Puntland isku weydiinayana waxay tahay, iyada oo xalayna ayay markaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xaflad qarash badan uu ku baxay uu ka qabsaday magaalada Garowe, ayaa dhinaca kale haddana laamihii ammaanka ee dalka iyo deegaankii dadku u dhimanayay inta kale waxay wajahayaan nolol aad u adag. Ma aha markii ugu horreysay arrintan oo kale dhacdo. Ciidamada Puntland iyo shaqaalaha ayaa sidoo kaleeto iyaguna waxaa la weeranaya in muddo inaanay mushaar qaadan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo habeenkii xalay ahaa khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe ka gadaal markii uu qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanada maamulka Puntland xafladaasi uu markaasi isugu yimaadeen, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay dhowaan barwaaqo lagu hageli ka doonto. Laakiin sidoo kaleeto waxaa la werinayaa in xaaladda ammaan iyo dhaqaale ee deegaanada maamulka Puntland ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Inta badan ciidamada ayaa xiranaya laamiyada iyo sidoo kaleeto isu xirka deegaanada muhiimku ah markaa dhaqaalaha ama ilaha dhaqaalaha maamulka Puntland. Kalabeer ayaa la werinayaa markaasi ciidankana inay xirteen. Kalabeerna waxay ku taalaa duleedka magaalada markaasi Boosaaso.